Aayahaaga ruux jecel oo aad ku weyn tahay ayaa ku arrimin karaa. Haweenay mutadawacada oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, culunta takhasuskeeduna uu yahay caafimaad, laguna magacaabo Ayaan Habane, kana timid cariga Sweden, ayaa kulan aqoon isweydaarsiya oo lagu dabaqaya baahiyaha bulshada iyo iskaashiga bulshada dhexdeeda uu dhex maray iyada iyo dhalinyarta haldoorka aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Madashan oo ka duwanayd madalihii hore gobolka ayaa kulankan xog isdhaafsiga waxaa soo qabanqaabiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Gabiley, waana abid markii ugu horeysay ee taariikhda degalkani lagu qabto aqoon isweydaarsi. Waxaa kulankan ay marwadu martida ku ahaydna iyaguna ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Runtii xafladani caawa waxaynu ku maamuusaynaa aanu qabanaynaa Doctor Ayaan oo ka mid a jaaliyadda Sweden.
Doctor Ayaan Habane oo si qoto dheer uga hadashay muhiimadda horumarinta iyo iskaashiga bulshada dhexdeeda.
Waanad ka dhooftay, laakiin maxaad u qabatay Ayaan ahaan, maxaanad qaban kartaa? Markaasaa waxaan ku fakeray, maxaa waddamadan horumarka gaaray, maxay horumar ku gaareen oo weligood may horumarsanaayeen, xaggee ka bilaabeen? Waddankan America iyo Mexico waa laba waddanoo jaara. Wax kale ma ahee, America waxbay baratay, kooda wax bartay kor u qaaday, kooda talada hayay dhegaysteen, kooda horumarka jecel bay gacan qabteen, dadkiibaa horumar iyo structure samaystay. Ayaanay, maxaad qaban kartaa? Anigu caafimaadka waan bartay. Hankayga waxa weeyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan noqdo macalimad si aan arday badan ooga soo saaro Somaliland, midwife iyo nurses, insha Allah. Aniga waxaan u imid maanta horta waxay ta iigu farxadda iigu weyn waxa weeyaan inaan isbarano. Ta labaadna waxa weeyaan see wax iskula qabanaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa dhalin yar oo isxil qaabta oo rag iyo dumarba iskugu jirta, ilaa shan lix qof ah oo arrintan nagala shaqaysa, noqota dadka Gabiley loogu soo hagaago hadday noqoto xagga qurbaha. Annagana tii qurbaha aan adkeenno, jaaliyaddan ka socda ee la yidhaahdo Somaliland Diaspora ee Sweden.
Dhalinyarta Gabiley ayaa halkaasi iyaguna afkaarta aqoontooda ka dhiibtay.
Walaasheen Ayaan aad bay u mahadsan tahay. Waxay nala wadaagtay khibraddeeda, waxay nala wadaagtay waayo aragnimadeeda ku saabsan dhinaca waxqabadka iskaa wax u qabso. Diyaar baan u nahay iskaa wax u qabso inaannu kaga dadaalno gobolkeenna Gabiley ama degmadeenna. Waxaan nahay dadka koowaad ee ay hadal qaada ee ahaa mutadawiciinta lixdaa qof. Aniga lambar 1 diyaar baan, insha Allah.
Waxaa ku qoran "clean and clear", meel nadiifa oo saxa. Xaggan waxaa ku pageka kale waxaa ku xiga backwardness people, dadka dib u tallaabsada. Waa qof sanku 2 mitir yahay, afku laba taaka yahay, meel uskaga. Markaa perceptionkaan haysanayaa maxay tahay? Markaan dugsigii ka baxo, dadkan ama isirkaygu inay backwardness yihiin oo dad reefas u baxay. Problemkan haystaa waa taa.
Aad baanad ugu mahadsantihiin runtii wakhtigaad u soo horteen xafladdan iyo inaad kala qayb qaadataan walaashan Ayaan Habane oo inooga timiday carliga Sweden si ay markaasi u caawiso dadka patientka ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, Hargeysa, Arabsiyo iyo Wajaale. Runtii waxay Ayaan fasax qaadatay, waxay fasax lahayd bil, hal bil. Halkii bil waxay 2 toddobaad ka soo shaqaysay dhakhtarka Hargeysa, iyadoo si voluntary ah usoo shaqayn, usoo caawinaysay. Halkanna labada usbuuc ee u hadhay, insha Allah, waxay u kala qaybin doontaa dhakhtarkeena Gabiley oo ay patientka waxay si voluntary ugu mutadawici doontaa Arabsiyo iyo Wajaale. Waananu ku soo dhaweynaynaa, mar walbana waanu ku ag taaganahay. Lixda qof ee doonaysana, insha Allah, waxaan isku dayaa inaan noqdo qofka labaad.
Naadiga Timi Caddana afkiisaa ku hadli doonaa runtii, walow titlekaygu yahay madaxa qorshaynta. Naadiga Timi Cadde, doctor Ayaan Askiin Bare, waa naadi ka jira magaalada Gabiley. Magaciisa waxaa la idhahdaa Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Timi Cadde. Suugaanyahankii nin weynaayo Soomaali oo dhan ka dhexeeyey buu runtii sitaa. Waxaad muddooyinkuu dambeeyey ka wada dharagsaneedeen in naadiga akhriskii qoraalku uu ku jiray arrimo la xidhiidha dhiirigelinta akhriskii qoraalka, oo runtii barnaamij waxaanu samaynay la yidhaahdo "La Noqo Akhriska Saaxiib". Tusaale noo noqonaysaa oon anigu jecelahay mar walba inay arrimahaas halbeeg ka dhigtaan dadyowga inta badan iska fadhiyayaasha.
Mutadawaca horta waxaan kuu sheegaynaa, doctore, dhalinyarta gobolka Gabiley mutadawac ayay yihiin. Runtii annagu waxa weeyaan waxaanu istaagnay muddo 8 sanaa ka hor Inaannu istaagno arrimaha bulshada oo waxaan isnidhi maxaad qaban kartaan? Kow, weliba annagoo dugsi sare ku jirna, keliya nus saaco qaadanna, aana cidinana caawin. Waxaan isweydiinay maxaad ummaddiinna u qaban kartaan? Waxaan isnidhi wax keliya aad qaban kartaan oo ah waxbarashada aad barateen unbaad ummaddiinna dib ugu celin kartaan. Ilaahay mahaddii maanta 8 dufcadood ilaa 10 dufcadood oo kala duwan oo ayaa ka qalinjebiyey oo hooyooyinkeenoo maanta waxna qora waxna akhriya. Runtii waxa weeyaan taas waxay muujinaysaa inaannu leenahay hadafka ah inaan wax weyn ummaddayada wax u qabanno. Doctoreesana waxaan leenahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa.
Dhalinyarta haweenka gobolka Gabiley, saad adu ka dhawaajisa, waxaad tidhi qurbahan kusoo bartay. Anaguna waxaan ahaa dadka aan dhalinyarta ku baratay Gabiley, dugsi hoose, dugsi dhexe, secondary ilaa jaamacad ku qalin jebisay baan nahay. Kuna faraxsan inaan joogno, kuna faraxsan inaan arrimaha bulshada ka shaqeyno insha Allah. Ahna kamid waxaan ka mid ahay ururada bulshada ee si voluntary ahaan uga shaqeysa gobolka Gabiley, una taagan standard aid ayaan u istaagay inaan u shaqeeyo bulshadayda, dadka disableka, dadka aan waxbarashada awoodinayn sida dugsiyada soo dhigan oo kale. Dad badan oon gacanteeda wax kusoo baray, maasha Allah, maanta waxay taagan yihiin heer secondary inay soo gaadheen oo ay waxbarashadooda ka mira dhaliyeen. Aad ayaanay kuusoo dhaweynayaa si dababarac dadka voluntary ahaan kugula shaqeynayana ka mid ayaan ahay. Waanad mahadsan tahay. Welcome, welcome baan kuleeyahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Ayaan Habane, Doctor Ayaan Habane. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Maxaan ku idhahday, annagu haddaanu nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, marka ugu horeysa inta badan ma helo communication fara badan oonu la sameyno dadka, maxaan ku idhahday, qurba joogta, ama aan la sameyno dadka mutacalimiinta ee meelaha kale, dalalka kale jooga. Waanu ka faa'iidaysanaynaa jaaniskan maanta aad noogu timid. Aad baana nuugu faraxsanoo wallaahi daaqad baad noo furtay. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Dadka voluntary wax kugula qabanayana nahayna aad baan diyaar ugu nahay.
Mar walbana waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqayno danta bulshada oonu maanta maxay voluntary ku shaqayno ayaana aad baanu kelmad aad u soo dhawaynaynaa. Annagu waxaanu nahay urur bulsheed ka samaysan degmada Gabiley oo dumarka dallad guud oo isku timi oo ah 215 dumara. Waxaanu ku leenahay mar walba waanu ku agtaagana, waanu kula shaqaynaa.
Ee ahaa aayahaaga ruux jecel oo aad ku weyn tahay ayaa ku arrimin kara. Runtii ayaan waxa odhan karaa waxa ku weyn dadkii Gabiley ahaa ee ay ka tagtay ee iminkana dib ay u soo xasuusatay. Runtii waa mahad ballaadhan in qofku danta guud uu ka shaqeeyo isagoo ka fikiraya bulshada ka dambaysa iyo waaqac ay ku nooshahay. Ayaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan ku soo dhaweynayaa gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley.
Laakiin ta maanta aynuu nimid waa tii maskaxiyan. Tribe ha la ahaado oo dadku ha ahaadaan, laakiin is there a common civic identity? Somaliland waxa weeye maxayna mideeya? Hadduu jiro waxayna mideeya, ma ixtiraamnaa waxayna mideeya? Aqoon baanu la soo ururiyey, waanu barannay aqoontii, duruufo kala duwan baa lagu bartay. Macallin $100 wax ka yar qaadanayaana baray, waanu soo saarnay tacabkii, intay taagteen noqotaba practicekii waanu samaynay, challenges badanna waana hor yaallaa diasporaha. Markaa waxaanu sheegi lahaa xaalad noocaas annagoo ku sugan qurbaha un ha joogine, sidaa de ayaanba ay maanta u timiday, laakiin commitment la yidhaha oo ayaan laftirkeeda waxaan ku dhiirigelinaya xafladdu yaanay maanta un kaa noqon ee sii joogtee sustainable wixii ha noqdo.
Oo ay ka timid waxay ayaan oo aasaasiyaadkii nolosha oo caafimaadkii ka kow yahay maanta waxa weeyaan halkan lagu hadlayo. Aad baan horta u faraxsanahay. Arrimaha bulshada ee la sheegayna waxay waxyaabaha ugu horreeya ka mid ah. Waa marka labaad waxaan faraxsanahay in gobolkii Gabiley aqoon-yahankeedii, dhallinyarteedii iyo maamulkeediiba halkan caawa lagu caweynayo waxa weeyaan waxqabadkii gobolka iyo horumarkii gobolka wax layska weydiinayo.
Marka laga baxo maxaa yahay jaamacada, national service dhallinyarta loo diro si waddankiina uga soo faa'iideeyaan, iyaguna aqoon uga soo bartaan. Doctors ahaan inagu caafimaad ahaan waan soo dhaweynaynaa, waayo waa bahdeeda caafimaadka, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu garab gelaynaa.
Waxaana kulankan gebagabadii soo afmeeray maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Markan waxa ku timi waxa weeye dee dal ahaan waxaynu nahay dalka lagu tilmaamo inuu dunida saddexaad yahay ee aynu rabno inaynu innagoo dowlad iyo dadba iskaashanana aynu dalalka horumaray aynu la jaan qaadno. Waxaan markaa maamul ahaan aad iyo aad uga shaqaynay in aynu Dadkaasi isku dayno oo aynu ku samaynayno fursad ah inay dhallinyartaa aqoon-yahankaa ee dadka runtii wax ku bartay inay wakhtigooga wakhti ka mida intay noo yimaadaan ay si voluntary iyo xirfadda ay hayaan iyo aqoonta ay hayaanba da'yarta iyo dadka uga faa'iideeyeen. Barnaamijkan aynu caawa runtii isugu nimidnaa arrintaasuu iibafur u yahay. Ayaan waxay noqotay qofkii u horreeyey ee fikirkaa inala qaata, islamarkaana fasaxeegii intay wakhti iska soo jarto maanta u diyaara inay khaasatan waa takhasus caafimaad, labada cisbitaale Gabiley iyo Wajaale labadaaba si voluntary bay diyaar u tahay wakhtigaa ay iminka inala joogto xaggay fasaxuun vacationkeygii caadiga ahayd iskaga qaadan lahayd inay aqoon iyo xirfad wixii ay haysay uga faa'iidayso dadkeeda runtii u adeegaya dadka, khaasatan caafimaadka. Qalabkii berigii dhaweyn safarka ka yimi aan cisbitaalka Gabiley iyo kan Wajaale geynay ayaanbaa waxa weeye doorka ugu weyn ku lahayd. Qalab hadda ka hor ay noo soo direen jaaliyadda Sweden oo isaguna caafimaad ahaa door weyn bay ku lahayd. Imikada lafteedana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowr koontiinar oo ay inta badan ayaan ka soo shaqaysay inay yimaadaan.
Runtii Ayaan waan soo dhaweynaynaa, doctoresa Ayaan, dee fikirka iyo quruxda ay la timid gobolkana ku soo kordhinayso iyo waddankana ku soo kordhinaysona waan soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada la facana waxaan leenahay inay iyaduna ku daydaan, iyaduna ay noo soo dee ma garanaysaa dabaasho, dee qaar badanoo iyadana la mid ah ayaanu ka rajaynaynaa. Runtii dhallinyaradu dee waxa weeyaan waa dadkii bedeli lahaa waddankana u maqnaa, dee challenge samayn lahaana waa iyaga. Dadkan waa sii soconaya, waa la isbedelaya, adduunyada waa isbedel weeyaan. Adduunyaduna dee caqabada ma weydo, laakiin caqabadaha in laga gudbo ayuunbaa qurux badan. Waxaa lagaga gudbayaana waxa weeyaan waa danta caamka oo laga wada shaqeeyo. Marka ayaan waxay noola timid wax ku dayasho mudan. Inta maqan ama ha ahaato kuwa waddanka wax ku bartay, gudaha wax ku bartay ee gobolkan dee u dhashay, inay iyaga laftigoona mutadaawinimada noocan oo kale ah dee ku shaqeeyaan oo la yimaadaan. Kii aqoonta dee bartay economica, kii aqoonta bartay magaranaysa human resourceska, kii bartay managementka, kii bartay lawga, meel walba baahida waa taallaa. In ma garanaysaa dee laysku xidhnaado oo aan lagu koobinun baahiyo gaara. Marka intii wax baratay, intii dibadda ka imaanaysa iyo inta gudaha ka imaanaysaba in la iskaashado ayaa qurux badan.
Waayaan la Xaaji, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.